Hal qof oo Itoobiyaan ah ayaa geeriyooday, halka laba qof oo kalena ay xaaladooda liidato kadib markii gaajo, nolol xumo iyo duruuf ay kusoo wajahday magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Shaam.
Hal qof oo u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, ayaa ku geeriyooday magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Toorobooro ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u badan yihiin dadka barakacayaasha. Ninka ayaa la sheegay inuu dhintay gaajo iyo xanuun aan sababtiisa la garanayn, balse dadkii la joogay xilliga geeridiisa oo isla Oromo oo ujeedkeedu ahaa inay tahriibaan ayaa ii sheegay inuu fuuqbaxay qofka geeriyooday, islamarkaana ay ku noolaayeen halkan muuqaal ahaan aada u baaxad yar, hase ahaatee tirada ay ku noolaayeen 50 qof kor u dhaafayso. Halkani waa meesha uu ku dhintay marxuumka. Sida idiin muuqata, dad Soomaali iyo askar ka tirsan booliiska garoonka diyaaradaha Boosaaso uu hogaaminayo taliyaha garoonka Aadan Muuse Jaamac ayaa usoo gurmaday meydka iyo labada qof ee xanuunsanaa, waxaana la geeyey ama loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Mid ka mid ah dadkan Oromada oo goobjoog ka ahaa, islamarkaana ay safar ahaan iga wada yimaadeen dalka Itoobiya marxuumka, ayaa warbaahinta u sharaxaya laga soo bilaabo soo bixitaankoodii dalka Itoobiya ilaa iyo halkan oo maanta uu ku geeriyooday ninkii ay wada socdeen.
Jaabir Abdii Madiinaan jedhan.
Magacayga Jaabir Cabdi Maxmed baa la yidhaahaa. Intuu baadiye naga soo kaxeeyey magaalada keenay. Marka waxayna yidhahdeen lacagta annaga nagu soo xawilanaysaan halkan ilaa iyo Yamanta ilaa Sacuudiga intaad tegaysaan, annaga unbaa idinka wakiila. Halkaa marka Itoobiya naga soo kiciyeen, hal habeen iyo 2 maalmood gudahoogan Laascaanood kusoo gaadhay.
Namni kun
aan garanaynay iyo qofkan annaga na soo waday lacagta maalin keliya kusoo xeroonaysaa lacag intaasoo bilyan la odhan kara weeyaan kule. Qofka waan garanaynaa, waana qof deegaan oo Oromiya. Markuu lacagtii ay xawilantay farihiisa soo gashay Laascaanood bil baan fadhinay buu yidhi. Kabacdina taleefankii buu xidhay buu yidhi ninku. Marka qowmiyadda xaafadda Jaarsada la yidhaha 50 qof aan hayn buu yidhi. Qof Laascaanood markaan joognay 14,000 oo Etoobiyaan soo xawilo ninka usoo diray buu yidhi.
Namni kun
Boosaaso markaan nimidana calaala 6,000 oo kala soo xawila baan nalahay buu yidhi. Markaan nimidee nala xereeyey bil baan xereysnayn buu yidhi. Bishii dhexdeeda daranya xagga cunto la'aanta iyo nafaqa darro oo nagu dhacday, lacagtiina ay nagu filaan weyday. Lacag labaad markii la yidhi lacag kale ama awoodnaan nidhi buu yidhi. Haddaydan awoodin gurigaa ku xidhnaada la yidhi oo nafaqadii iyo raashinkii baa nalaga jaray buu yidhi.
Ijoollee akka beekanii.
Sidii macnaha aqoon ahaaneed ah intii ay garanayeen lacagahooda way u celiyeen buu yidhi, qaar qaarna way sii daayeen. Laakiin annaga intii aan la garanaynin waxay yidhaaheen buu yidhi idinku halkan aad joogaysaan, waqtigan fursad idiin helana annagaa idin diraynay, gurigaa ku jira.
Nabseen gaydaa baate.
Kabacdi halkii markii nalagu xereeyey nafaqa darro iyo gaajo iyo oon baana bilaabay, iyagiina albaabadii naga laabteen. Magaaladana dawarsi markaan u dhex marnay dadka dee intaasoo milyan oo qofoo dawarsanaysa cid wax siinaysaa ma jirto.
Har'a duuba.
Sidaa la ajligeed buu ninkii ugu horreeyey gaajo u dhintay. Sidaa la ajligeed baan wiil Cumar la yidhaahon garanayna annagoo aan baryootan, yacni macnaha dad jaarsaan nahay annagu inaan halkan dadkayga dhexdeeda ku dhimanine, bal waxa qareenka iyaga noo raadi aan nidhaon sidii annagu cabasho baa askarta gurmadka aan naloogu soo dalbay buu yidhi. Annaga sidaa la ajligeed ba gurmadka ummadda muslimka inoogu soo gaadhay oon kaga soo bixi karray meeshii buu yidhi. Noo dheereed buu yidhi garaacis ul ah dilaalku nageeyey horta ayaa ushana lagaga bilaabay.
Namni kun hundi fayyaa hin qabu tokkoyyuu.
Inta iyaduba xanuun baa iminka gudaha nagaga jira, waxaan u wada xanuunsanayaa buu leeyahay dadku dhintayba sababta horta ul bay u ahayd buu yidhi, gaajaduna ha ugu beerto dhibaatadu.
Baatii takka akkasii jiraan jechuudha.
Bay dhibaatada naga soo bilowdu yidhi, xanuun kiyon ahayn wuxuu yidhi usha iyo gaajadu waxay naga soo bilowday Laasacaanood. Halkan markii la yimidana guri cidhiidhi oo 4 mitir oo 100 qof lagu xereeyey iyo dee dhibaato gaajo iyo oon oo isku biiray weeyaan buu yidhi. Waxaa horta noogu wacnayd xaaladdan.
Nuti gaa yuuniyeeniin fuutee takka gandatti nu galchuudha.
Waxaan codsanaynaa buu yidhi hay-adaha adduunka ama ummadda islaamka haddii la kara in nala celiyo dalkayagii nalagu celiyo inta nala qaado.
Bakka sababii ijoolleen ta'e tan dhumaa jirtuun qoonqoodha malee koronaa miti.
Sababta maadaama dadkaygu dhammaanaya gaaji ay leynayso ul iyo gaajo iyo oon la iskugu daraya in dalkii nalagu celiyaan annagu codsanaynaa.
Gudoomiyaha xerada barakacyaasha Tawakal, Ranji Cumar Cilmi Faarax, oo magaalada Boosaaso gurmad ay dadka u fidiyeen dadkan Oromada, ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen, halka gudoomiyaha xaafadda lagu magacaabo Magaalo Cad oo la geeyay dadkan haatan daruufo adag ay ku haystaan, islamarkaana ay qowmiyad ahaan kasoo wada jeedaan, ayaa waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka daruufo ee gaajo ee ka jirta halkan, islamarkaana xaalka dadkani sida ula tacaalayaan.
Dadkan waxay joogeen xaafadda Kaam Tawakal ay dhinac ka degnaayeen, meel bay guri bay degnaayeen. Sida aan warbixinta ku helnay, mukhaliskoodii inas ka dhuntay oo islaascaano ka fariistay baana loo sheegay. Marka waxaa dhacday shalay inuu nin ka geeriyooday. Hadduu shalay nin geeriyooday, Ninkii geeriyooday isbitaalkan geynay oo si aan u ogaano xaaladda bal as u dhintay. Xaaladiisa marka hore oo dhimanayay xanuunkiisa shuban buu ka bilowday, shumay ninkii waa fuuq bax, waa dhintay. Saaka haddana laba kale oo tabcaan ah oo sakaraad ah baa haddana loogu soo yeeray. Labadii waa qaadnay, isbitaalkan geynay. Waxaan ogaanay marka dadka meesha ay degan yihiinna meel aad u xun ay tahay oo dad badan oo ilaa 50 60 qofood ah iyo guriga ay ku jiraan oo 4 mitir ah inay isqaabili karin. Saaki waxaan wacnay taliyaha saldhigga elboorka, ciidan bas noo soo diray, waa soo qaaday, halkan buu keenay Magaalo Cad. Waxaa soo keenay guddoomiyaha Magaalo Cad oo markaas isir ahaan ay isku meel ka yimid, Itoobiya ka wada yimideen. Annagana xaafadda yaan galnay, waxaan u ogaanay ragga inay gaajo laynayso. Waxaan u soo qaadnay bariis iyo bur iyo sokor iyo lacago haddaan u dirnay suuqa oo mataqaana ay aan ugu dirnay khudaar in halkaa loogu keeno. Welina way socotaa aruurintii.
Horta dadkan dad la soo halaagay oo la soo lugooyey oo waddankii laga keenay inta been iyo balaayo lagu akhriyey ay niman dilaaliini oo silsilad isku xidhan ay Boosaaso keeneen weeye. Marka haddii Boosaaso la keenay, guri baa inta lagu xareeyey, cunnadiina laga jaray. Waxay sheegteen saddexda waqti in hal waqti la siiyo, ka hadlana la garaaco, la bajaqiyo. Marka dhibtaas markay ku dhacday, nimankii way qaylyadeen, amnigaa u birmaday ciidamada ayriboorka, waa laga jebiyey gurigii, waa la sii daayey iyagii oo daranyiyo dhibaato uu mid uga dhintay baa labana sakaraad wey bay idhaahdeen. Intanaa marka annaga nala soo gaadhsiiyey. Intii waxaan samaynay si tabarwacaada in xaafaddii isxilqaamto, wax u ururiso, dee geedkan iyo hadhkana la keeno. Marka saas wey dhibaatadooda.
Marka maadaama adigu hadda ay dadkan kuu joogaan oo aad martigelisay, maxaa codsanaysaa muslimiinta?
Waxaan codsanayaa muslimiintu inay dee way arkaan, way u jeedaan dhibaatadooda. Haddii maanta xanuunaha socdo waddankooga loo celin karo loo celiyo, haddii kale meesha wixii lagu gargaari karayo lagu gargaaro. Intaasaa muslimiinta ka codsanayna.
Ilaa iyo iminka xukuumadda Puntland kama aanay hadlin marka laga reebo taliyaha iyo mas-uuliyiinta halkaasi tagtay. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.